Kulan saacada qaatay ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta hay-adda wanaag farista iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Kulankan oo saxaafadda dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda wanaag farista, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer oo wada shirayay bay ahayd. Waxay ka wada shirayna way isla garteen, waana isku waafaqeen in markaa gobol ahaan loo howlgalo, hay-adda iyo maamulkuna isku xidhnaadaan, wax tallaabo kastoo la qaadayana laga wada socdo. Sidaasaa markaa laisla qaatay, meel wanaagsanna way noo maraysaa. Jira waxoogay farsamooyina oo aan ka sugayno qodob maamulka kaana iyo kaa sabtidaan balansanna.
Gudoomiye, waxaa jira hore xafiisood ugu lahayd magaalada. Iminka xafiisyadan iyo dardargelintan maxay muujinaysaa?
Waxaa jiray, si aa ogaataan, qolo wafdiya oo ka socota hay-adda guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista Hargeysa ka soo baxday, oo Boorama soo martay, oo Berbere soo martay iyo Hargeysa, oo halkeenan aynu u dhaaftay, oo Laascaanoo tagtay, oo tagtay markaa Caynaba, oo tagtay meesha la yidhaahdo Sanaag. Xalay Sanaag bay ka soo guuriyeen 9-kii habeennimo. Qoladaasina iyaguna way nala joogeen, waan is afgaranay dhammaanteed, saasaanan ku dhammaysanay.
Waxaa jira khilaaf idin dhexeeya idinka iyo maamulka dowladda hoose oo dhowr jeer warbaahinta Soomaaliya kaasi halkuu ku dambeeyay?
Khilaaf ma jirin, is afgaran waabay ahayd lagu degdegay, taana waa dhammaysanay. Horena waa wada hadlnay, maamulka gobolkaan ku dhammaynay maalintii hore. Iminkana howlqabadkiin baan doonaya inaan qabanno, insha Allah.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeya maamulka hay-adda wanaag farista iyo maamulka gobolka Togdheer, khilaafkaas oo ku aadan siday u howlgalaan hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar iyo Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.